Ujeedka gogosha nabadeed ayaa waxay ahayd dhexdhexaadinta beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Balcad oo horkacayay Guddoomiye Qaasim Cali Nuur. Sidoo kale waxaa ka qayb galay Ugaas Axmed Weli iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Hirshabelle Xildhibaan Bariise. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee gogosha nabadeed iyaga ay quseysay ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in nabadgelyada la wada ilaaliyo.
Waxaan soo dhaweynay ama aan soo dhaweynaynaa haddaan nahay beesha Daawuud isu imaatinka, wicitaanka, walaalnimada, wadahadalka walaalahayna aan kala maqnayn muddo dheer, wax nooskaankeena aan weysnayn, dhibaato badan naga dhacday. Intii dhacdo oo adduunka ka dhacdo waxaa oo weyn dad bini aadan oo la dilo oo dilkaas naga dhacay, dhibaato dhaaxana martay, culays baan la kulmay, isbooqo waynay, mid raduugi waynay, ciddii nooskaan wacday, nooskaan keentay. Ilaahay mataqaan horta jisa Allah ka siiyo. Walaalahayna Moobleen naftirkooda waxaan leeyahay haddii ay wicitaankii soo ayideen, goobtan oo soo qayb galeen, ayna yimideen, ayagana ku mahadsan yihiin. Taas kadib waxaa noo dhammaaday wadahadalkii, waxaa noo dhammaaday heshiiskii, waxaa noo dhammaaday midnimadii aan midownay ayaa markaas alxamdulilah muwaafaqo aan ku nahay. Haddaan nahay beesha Daa'uud waxaan qaadanay go'aankii ka soo baxay shirka oo ahay in la heshiiyo oo markaas alxamdulilah laysu tanasulo, in lees cafiyo, dhibaatada hadda dhacday kadib inay soo naqanin, heshiiskaana heshiis waaro oo alxamdulilah ilmahayna naga dhaxdaan Ilaahay ka dhigo. Haddaan nahay beesha Daa'uud heshiiskaasaan qaadanay, raalli baan ku nahay, wax mataqaana culeysa ama dhibaata aan ka qabno ma jiro. Mataqaanaa waa qaadanay, waxaan u qaadanay si dhab ah oo dar ala ah oo wanaagsan ayaan u qaadanay.
Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale oo inta nagu soo kulmiyey, wadahadalka bacdigiisna lees fahmay. Rasuulka Maxamed wuxuu yidhi sal Allahu alayhi wasalam: asabru diyaau, sabarka waa shay cad. Asalaatu nuur, salaadana nuur Ilaahay nagu soo siyaadiyey oo dunida aftiinkeeda waaye. War qur'aanulxajo, qur'aankana xaju xujuu kugu yahay. Ilaahay aayadiisa wuxuu ku yidhi: wastaciinuu bisabri wasalawaat wa innaha lakabiirtun cala alaqaashiciina. Horta sabarka Allaha na geliyo, Allaha nagu sugo marka koowaad. Marka lamaad waa laysu soo dhowaaday, waa lays fahmay, inta badan waa lays fahmay, aadaa laysu fahmay, aa laysla meel dhigay, waana ku rayaaqsannahay intana maqlayso amba inta hadda joogto iyo waxay naga dambeeyabo.
Qodobadan ay ku heshiiyeen beelaha walaalaha ayaa warfideenka waxa uu akhriyay Ugaas Axmed Weli oo ah ugaaska ah degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Og wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose dowlad goboleedka Hirshabeelle, og maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, og madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, og madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ujeedo baa ka soo baxay shirka turxaan bixinta degmada Balcad ka socda. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 9 bisha 12aad 2022-dii, waxaa degmada Balcad noogu soo gabagaboobay shirkii ujeeddadiisu ahaa turxaan bixinta labada beelood ee ka tirsan beelweynta Mudulood ee kale ah Moobleen iyo Daa'uud. Waxay gaareen heshiis dhammaystiran oo ku saabsan madmadowgii hore ee u dhexeeyey labada beelood. Sidaas darteed qodobada ay ku heshiiyeen waxay kala yihiin: Namber 1, in ay isku qirteen labada beelood dhiiggii hore iyo dhaawacyadii hore isugu geysteen. Namber 2, in beesha Daa'uud saddex qofood diyadooda lagu leeyahay iyo hal dhaawaca. Namber 3, in sidoo kale beesha Moobleen lagu leeyahay hal qof diyadiisa oo ay horay u dileen beesha Daa'uud. Namber 4, in dowladda Hirshabeelle magacaawdo guddi xaqiiqo raadin ah oo isugu jira heer degmo iyo heer gobol, kuwaasoo ka soo tala bixin doono soodinta lagu muransan yahay ee ka dhexaysa labada beelood ee walaalaha ah. Namber 5, inaan la tacbi karin lana deegaansan karin Dhulka lagu murunsan yahay muddo 90 cisho ah, taasoo wakhtiga ay dowlad goboleedka Hirshabelle u qabatay in ay ku kala bixiso muran dhuleedka ka dhexeeya. Qodobka lixaad, in labada arrimood ee laysku qabtay oo kale ah dhaawaca iyo ceelka la duugay guddiga turxaan bixinta degmada Balcad uga faataxeeyeen labada beelood ee Daa'uud iyo Mowleen, ayna ka aqbaleen si walaalnimo ah. Qodobadaas lixda ah ayaan kusoo koobnay saxiixayaasha guddiga iyo turxaan bixinta degmada Balcad. Namber 1, Ugaas Maxamuud Weli Ugaas Xuseen. Namber 2, Nabadoon Maxamuud Dooley. Namber 3, Nabadoon Cali Barsan Juhuud. Namber 4, Nabadoon Cali Qaasim Faatax. Namber 5, Maxamed Cariif Cumar. Waa guddigii xalinta khilaafaadka. Saxiixyada odayaasha dhaqanka beesha Mobleen oo ayadana afar afar xubnood labada beelood ay kala yihiin. Beesha Mobleen hadda ugu horeyso. Namber 1, Nabadoon Janaale Bariise Raage. Namber 2, Nabadoon Daa'uud Baare Cilmi. Namber 3, Nabadoon Yaxya Xuseen Qaasim. Namber 4, Nabadoon Xasan Geesey Barrow. Saxiixayaasha beesha Daa'uud: Nabadoon Xasan Cali Jimcaale, Nabadoon Axmed Xuseen Cadow, Nabadoon Xasan Ownuur Maxamuud, Nabadoon Cabduqaadir Yaraani Cismaan. Saxiixyada labada beelood xildhibaanadooda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Namber 1, Xildhibaan Axmed Bariise Xayle. Namber 2, Xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey. Namber 3, guddoomiyaha degmada Balcad oo gogasha dhigay oo goob joog ahaa, asna saxiixuu ku leeyahay, Guddoomiye Qaasin Cali Nuur. Waxaa kaloo saxiix ku yeelan doono hay-addii oo goobjoog ahayd oo howshan ayadana gacanta ku heshay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, oo munaasabadda beelahan walaalaha lagu dhexdhexaadinayay ka hadlay, waxa uu sheegay in maamulka degmada Balcad mas'uuliyadda ay iska saari doonaan nabadeynta beelahani.
Waxaan mara ka ahay oo markhaati ka ahay weli inaysan walaalnimadii suulin, ehelnimadii aysan suulin, qaraabanimadii aysan suulin. Waxaan rabay sidii annaga wax u rabnay inay wax u dhaceen aan u muuqato. Dadkan waxay u baahnayeen keliya in gogol loo dhigo, laysu keeno. Marka guddigii hawshaan noo haayay ee ugaasyada ugu horeeyaan ugu mahadceliyeynaa, akhyaartii labada beel ka socotay ee sida walaalnimada u hadlay, ee sida ehelnimada u wada hadlay, ee isu tanaasulay, ee isu run sheegay, ee isu sabra, ayagana u mahadceliyeynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaa ugu baryaynaa inuu mahad ka gaarsiiyo, ajri xasanaad fara badanna uu ka siiyo. Waqtigoonna haya awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo annaga ka maamul ahaan doorkii aa lahayna waa qaadanay, kii dhimanna waa qaadan doonaa insha Allah. Dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeya madaxweynaha Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo golaha baarlamaanka ee degmadan ka soo jeeda amba stateka oo dhan, waxaan horgey doonaa wax allaala wixii ay ku heshiiseen. Qoraalkaas wakiilka ah ugu nahay oo aan degmadii lagu qabto waa horgey doonaa. Wixii dhimana insha Allahu sida loogu talagalay allana aa ka barya inay noo fusha u fuli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Hirshabelle, Xildhibaan Bariise, oo munaasabadda dhexdhexaadinta beelahan walaalaha ka hadlay, waxa uu sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Hirshabelle inay ku faraxsan tahay dhexdhexaadinta loo sameeyey beelahan diriirta dhowaan ay ugu dhex martay deegaanada hoostaga degmada Balcad.
Waxaan rabnaa marka si daawo loo helo in maxaa la dhahaa meeshaa ku gaarayseen. Annaga goobjoog ma ahayn, adinkaa isku tagteen oo isku tanasusheen, waxaad soo goysiinna waa qaadanaynaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabnaa marka si aan u helno kalsooni buuxda, aan u helno warqadda meeshaan laga akhriyey. Mana rabno wax intaas aan soo jiidaynay in aan dib ugu noqono. Heshiis wanaagsan ay gaareen waa uga mahad celinaynaa, waana ballan qaadaynaa ka wasaarad ahaan iyo ka xildhibaan deegaan ahaan, waan ballan qaadaynaa wixii lagu heshiiyey inaan fulino.
Heshiisyadiiyaa wax yaroo ku jirayaan rabaa inaan ballanqaad meeshaan kasoo jeediyo labada beelood hortooda iyo maamulka iyo mas-uuliyiinta. Ceelka la duugay oo heshiiska ku jiro, waxaan ballan qaadaa wixii oo u baahan yahay in aan aniga aan ballan qaada haddii Ilaahay yiraahdo. Ceelbiyood iyo hanti adduunyo waxaa ka qiimo badan nafta bini aadamka ka qiimo badan. Ka xildhibaan ahaan waa ballan qaadaa haddii Ilaahay yiraahdo mar labaad qofka dhaawaca xitaa anigoo iga dhaawacan yahay, wixii uu u baahan yahay asagana waa ballanqaadka waa ku jiraa. Ceelka keligiis ma aha, faataxada sidii loo maray iyo daawadii sidii loo qaatay waa inaan u wada qaadanaa. Ballantaasna anaan qaadayo haddii Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, magaalada Jowhar.